Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala, habeen kasta oo Axadi ay soo gelayso waxaa masaajidka inooga bixi doona darsi siira ah. Waxaynu daraasayn doonaa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynaynu xoogga saari doonaa dhacdooyinka markaynu sheegno duruusta iyo casharada laga baranayo. Darsigeenna koowaad waxa uu noqon doonaa hordhac ku saabsan ahamiyadda taariikhda iyo ahamiyadda siirada. Inta badan dadkeennu siirada ama taariikhda inay bartaan kuma dadaalaan. Iskuullada waad aragteen, beryihii hore waxaa la kala saari jiray marka qofku form 3 uu soo gaadho sayniska iyo socialka, soo ma? Dabeedna ardaydu inta badan waxay dooran jireenba qaybta sayniska, oo socialka oo taariikhdii iyo juquraafigii arrimahaasi ay ku jiraan xoogga lama saari jirin. Wakhtigan iskuulka ku jirna waan xasuustaa, qaybtii socialkuwayba baaba'dayba, saynis baa la iskugu wada biyo shubtay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay daraasada markaasi iyo barashada taariikhda la baranayaa waa aad iyo aad wax muhiim ugu ah nolosheenna. Waxaan odhan karnaa dhowr sababood baa keenay dadkeennu inayna taariikhda jeclaanin. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah, inta badan marka taariikh la dhigayo waxaa la dhigaa taariikh dad aan innaga ahayn ay leeyihiin. Inta badan dad aan innaga ahaynna waxaan ka wadaa, yacni muslimiintu taariikhday lahaayeen inta badan dadka looma dhigo. Waxaa lagugu dawaqinayaa dad beri hore jiray taariikhdoodii oo gaalo ahaa, ama Persian Empire bal madax lagaaga qaadaya, ama Roman Empire, ama sidoo kale dagaalkii adduunka ee koobaad iyo kii labaad baa lagu odhanaya ayaa lagu dhigaya, kaanama inaan adduunyadaba dagaalaba ka dhicinba kuwa mooyaane. Iyaga markaa reer galbeedku taariikhdooda ayay ku buunbuuninayaan, taariikhdii islaamkana hoostaa la gelinaya. Dabeedna qofkii markuu arko taariikhdan loo sheegayey isagii wax allaalo xidhiidhoo ka dhexeeya inayna jirin, qofkii waa iska nacayaa taariikhdaas iyo dhigashadeeda. Waxaa ka mid ah asbaabta keentay inaan taariikhda markaasi la jeclaanin dhigashadeeda, dhacdooyin aan qiimo badan lahayn oo fara badan fara badan iyo dad iyo magacyadood ayaa qofka madaxa lagaga qaadaya. Dabeedna taasi waxay keenaysaa qofkii inuu dee ka caajiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta qofku inaanu taariikhda daraasiinin ama aanu xoog siinin, waxa aad laynoogu buunbuuniyaa reer galbeedka oo filimaantay soo matalayaan iyo waxoogaasa madaxa laynagaga qaadaya. Dabadeedna qofkii shakhsiyaadka khayaaliga ee inta badan uu arkayo ayaa maskaxdiisa markaa ku sawirmaya. Marka la idhahdo siira ama taariikhan kaaga sheekeeyo ee uu ka dhex waayo actionkii uu ka arki jiray filimaanta iyo wixii, waxay taasi noqonaysaa inaanu macno u samaynin, dhadhan gaara inaanu u samaynin taariikhda dhigashadeeda. Waana shakhsiyaad khayaaliya kuwan filimaanta uu qofku ka daawanaya, ama filimaanta caadiga ha ahaado ama kuwa kartoonka ha ahaatee. Dhinac kale markaynu ka eegno taariikhda, inta badan dee iskuullada lagu daraaseeyo waxaa u badan taariikhda dadka kale, taariikhdii islaamka iyo ilbaxnimadii islaamka iyo quruxdii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd iyo arrimahaasi qofka inta badan looma dhigo. Inta badan taariikhda islaamka waxay ka soo qaataanuun dagaaladii muslimiinta u dhexeeyey, kaanama muslimiintu inayna taariikhba lahayn aan ka ahayn dagaaladii dhex maray Cali iyo Mucaawiye iyo wax la mida. Primaryga marka lagu jiraa la dhigan jiray goobtii ratiga, form 2-ga marka la soo gaadho la dhigan jiray the Battle of the Camel. Intaasma lagugu dawaqinaya, kaanama muslimiintu inay weligoodba isa soo haysteen oo dagaalla ay u soo dhexeeyeen. Laakiin ilbaxnimadii qiimaha badnayd ee muslimiintu ay lahaayeen siday ahayd dadka looguma dhigo, waana laynaga qariyaa inta badan. Waay taariikhda haddaba qofku haddii uu daraaseeyo wax badan ba u ifaya u baxaya. Inuu qofku taariikhda bartaana qiimahay leedahay waxa kuugu filanba kitaabkeenna qur-aanka. Kitaabka qur-aanka marka saddex meelood loo qaybiyo, qaybbaa taariikh. Qur-aanka marka saddex loo qaybiyo, qaybi waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa ay qaybi ka warramaysaa. Qaybina waxay ka warrantaa axkaamta Ilaahay jideeyey. Qaybina waa qisas iyo sheekooyin iyo taariikh, welibana taariikh fog weeyaan, laga soo bilaabo.
Markii Ilaahay cirkan iyo dhulkana uu abuuray iyo Nebiyullaahi Aadam iyo taariikh fog weeyaan. Halka taariikhda nimankan ay ku dhigayaan dagaalkii koowaad iyo waxaan ayna dhaafsiisnayn oo beri dhow ahayd. Taas markaa inay muhiim tahay taariikhdu ayaad halkaa ka arkaysa. Sideedabana de waxaa la idhahdaa ataariikhu yuciidu nafsahu, taariikhdu iyada isa soo celisa, history repeats itself. Marka waxaa taariikhda muhiimaddeeda ku tusaya qofku haddaanu garanaynin wixii berigii hore dhacay, mustaqbalka inuu ifafaalayaana way adkaanaysa, wakhtigan uu joogana inuu fahmaa way adkaanaysa, maadaama dhacdooyinka taariikhdu ay isku eg yihiin oo ay isshabbahaan. Taariikhda in la daraaseeyo muhiimaddeeda waxaa ku tusinaya qaladaadkii dadkii hore ay galeen ee taariikhdu ay sajishay ee la dawinay ee qornaa ayaad iska ilaalinaysa inaad mar labaad ku dhacdo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu laa yuldaqu fii juxrin maratayn. Qofka muslimka ah god laba jeer laguma wada qaniino. Wixii qaladaad dhacay baad ka durkaysaa, wixii wanaag iyo qurux iyo ilbaxnimo lahaana waad ku dayanaysaa. Iyadana istilhaam baa qofka uu samaynaya. Taariikhdu waxay ku kala baraysaa yaa cadowa, yaa saaxiiba, iyo asaaliibta markaasi dee lagaga bixi karo cadowga iyo kaydkiisa iyo shirqoolkiisa. Taana taariikhdu wayna baraysaa. Sidoo kale taariikhdu waxay iftiiminaysaa dadku xaaladdii siyaasadeed ay ku noolaayeen iyo tii bulsheed ay ku noolaayeen iyo waxyaabihii la midka ahaa ayaa dabeedna qofku waxa weeyaan wax badan uu kala baxaya. Duruusta markaa taariikhda ku jira iyo casharada ku duugan aad iyo aad bay u badan yihiin. Qofku haddii aanu taariikhda iska sixinna, iminka in badan gaaladu waxay isku dayaan inay taariikhdeenna qoraan iyagu. Taariikhdaadii buu qorayaa, si markaa isagu uu rabo ayuu u qorayaa, wax allaalo wuxuu doonu ka reebayaa, wuxuu doono ayuu kugu darayaa, dabeedna taariikh gacan ku rimisa ayaa uu kuu keenaya. Taariikhdu qofku markuu garanayo xataa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ma saxiix baa mise waa daciif inuu xadiisku yahay, taariikh kama maarmo. Oo nin baa iska odhanaya hebel baan xadiidkaa ka maqlay. Taariikhda haddii qofkii uu hayo ninkan uu leeyahay waan ka maqlay xilligu noolaa iyo kan xilligu noolaa, haddii dee waqti badan uu u dhexeeyo, taariikhdaaba soo saaraysa inuu been tahay waxaas oo waxa weeyaan uu been sheegayo. Taariikhdu muhiimadda leedahay daraaddeed aayaadka kuwa wax nasakhaya iyo kuwa la nasakhayo, axaadiista wax nasakhaysa iyo kuwa la nasakhayo, intaba yaa kuu sheegaya? Taariikhdaa kuu sheegaysa. Aayaddan way horreysay, waxay soo degtay wakhtigii Maka, aayaddanna way dambeysay, waxay soo degtay wakhtigii Madiina, tan dambe ayaa toora nasakhaysa. Taariikhdii xataa waxa weeyaan annaasikh walmansuukh kama maarmayo. Taariikhda waxaa lagu ogaadaa maxay ilbaxnimooyinku ku dhismaan, maxayse ku dumaan, labadaba taariikhda kuu sheegaysa. Oo taariikhda qaababka loo akhriya way kala duwan yihin. Qaababka taariikhda loo akhriya waxaa ka mid ah sardu taariikh. Waqtiyada qaarkood taariikhda waa la sardiyaa, dhacdooyinkun baa laga sheekeeyaa, dhacdo heblaayaa dhacday, sanad hebel bay dhacday, waa taas waa sard. Waxaa taa ka sii wanaagsan taxliilu taariikh, tafsiiru taariikh, taariikhda in la tafsiiriyo. See loo tafsiirinaya? Waxaa la dabagelayaa, tusaale ahaan ilbaxnimaa la soo qaadaya. Ilbaxnimadaa waxaa la eegayaa markay baaba'day maxay ku baaba'day. Ilbaxnimo kalaa la soo qaadaya, maxay ku baaba'day? Tu kalaa la soo qaadaya, maxay ku baaba'day? Ilaa 10 ilbaxnimaa la keenayaa, maxay ku baaba'een baa la eegaya. Maxaa inoo soo bixi doona? Common factor ay wadaagaan, soo ma arrimo ay wadaagaan ilbaxnimooyinkaa dumay. Hadhow halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa qaacido. Qaacidadaas waxay tahay cid kasta oo arrimaha samaysaaba way dumaysaa. Waa tafsiiru taariikh. Sidoo kale ilbaxnimo kobocday ama ilbaxnimooyin kala duwanoo kobcay ayaa qofku uu soo qaadaya, ilbaxnimo heblaayo iyo ilbaxnimo heblaayo iyo ilbaxnimo heblaayo. Waxaanoo ilbaxnimo ahay inay kobcaan maxaa keenay? Common factors baa kuu soo baxaya, soo ma? Common factorskaasi markaad isku geyso waxaa kuu soo baxaya cid kastoo arrimahaa samaysaaba inay iyaduna markaasi waxa weeyaan kobcaysa ayaa kuu soo baxaysa. Muhiimadda daraasada taariikhdu ay leedahay bay taasi tahay. Waxaa jira wax loo yaqaano sunanullaahi fi lkown, assunan alkowniya. Ilaahay subxana wa tacaala caalamkan sunan buu dhigay, qawaacid buu dhigay, formula ayaa yaalla. Cid kasta oo martaaba wixii markaasi natiija ay ka dhalanaysa waa iska sii caddahay. Qad khalat min qablikum sunanu fasiiruu fi lardi, suu Ilahay ma odhan. Sunan baa tegey, ummad ayaa tegey, ummadahaasi way halaagsameen, soo ma? Waxay ku halaagsameen waa la yaqaanaa, bal eega buu Ilahay leey.
Bal ayaga كيف كان عاقبة المكذبين، كيف كان عاقبة المنذرين, in badan bay soo noqnoqotaa, soo ma? Waa common factors cid kasta oo martaaba ay halaagsamayso. سنن الله في الكون ayaa iyadan halkan kaaga soo baxaya: قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Mustaqbalka waxaa soo socda ay qofku ogaanaya taariikhda. Markuu qofku garanayo taariikhdii ummaddiisa uu garanayo, taasi waxay keenaysaa inuu noqdo qofkaasi qof han sare leh oo taariikh haysta. Taariikhdu halkuu ka duulayo weeyaan. Qof bilaa taariikhi wax jira maa, wax noolna maa. Saa daraaddeed qofku inuu taariikhda daraaseeyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Innagana imika haddaad u fiirsato markaa iskuullada iyo jaamacadaheenna, inta badan qofka waxaa lagu mashquuliyaa uun arrimo tuulisa ayaa dhallinyaradeenna lagu mashquuliya. Qofka ama dhakhtarnimu dooranaya ama engineering buu dooranaya ama accounting buu dooranaya iyo waxyaabo la mida. Waxyaabahaasi de way fiican tahay in la bartaa, laakiin ummaddiiba hadday wada dhakhtaryo, wada injineer noqoto, oo la waayo taariikhdii cid aqoon u leh, oo la waayo juqraafigii cid aqoon leh, oo la waayo siyaasaddii cid aqoon u leh, oo la waayo dhaqaalihii cid aqoon u leh, ummadda ayaa hogaaminaya marka? Saa daraaddeed baa Ingiriisku waxyaaba baryo dambe uu ogaaday bay ka mid ahay in ardaydii A pluska ahayd dhammaantood ay wada noqdeen ama dhakhtarro ama injineer, halka ardaydii C-da iyo D-da iyo waxaa ku baxaya iyagu dee ma geli karo, maadaama A aanu haysanin dhakhtarnimo ma geli karo, soo ma? Wuxuu iska dooranaya markaa leadership iyo management iyo waxyaabo lamid iska dooranaya, siyaasad buu iska gelaya, dhaqaalu iska gelaya. Hadhow taa waxaa ka dhalanaysa waddanka hogaamintiisii inay qabtaan kuwii C-da ku baxay ee aqoonta ku hooseeyey. Ardaygii A pluska ahaa ee xariifka ahaana ama dhakhtarkunu ku jira ama halkanu guri dhisaya, waddanka waxba kama oga isagu. Hadhow toole ayaa ku dul maamulaya waddankii? Kii C-da hadde ayaa ku dul maamulaya. Hadduu doono dhakhtarkii yaraa buu ku dul duminayaa, kanna gurigii yaraa dhisay buu ka duminayaa, suu doono waddankii ka yeelaya ku ciyaaraya. Marka ardayda xarfaanta ah dhammaantood inay ama wada dhakhtarra noqdaan ama wada injineerra noqdaan looma baahna. Dhakhtar iyo injineerna waxba laguma maamulo, waa tool aad ku shaqaynayso, aad ku xamaalanayso. Laakiin de aqoonta dadka lagu maamulaa taariikhda iyo geographiga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo leadershipka, hogaaminta iyo waxaa la midkaa wey. Saa daraaddeed nin baa wuxuu qoray buug u bixiyey "Why A Students Work for C Students". Buug buu ka sameeyeyba: maxay ardayda C-da ku baxday, maxay ardayda A-da ku baxdaa ugu shaqeeyaan ardayda C-da ku baasta? Daraasad la sameeyey weyaan. Inta badan ardaygii A-da ku baxay wuxuu shaqaalo u noqdaan kii C-da ku baxay. Xagee wax ka qaldayn? Meel kale kama qaldana. Ninkani markuu A ku baxay, isagoo waxbarashadiisu iska watay, dabeedna waa kan ama dhakhtar ama injineer noqday, halka kan C-da ku baxay uu suuqiisa iska galay, uu shirkada iska samaystay, uu maamul iska bartay. Dabeedna hadhow tolo ninkii oo shahaado sitaa dee shaquu raadsan doonaan, soo ma? Kii C-da ku baxay beri hore suuqa galay isagu ayuunbuu dee meeshiisa u xaraysanaya. Marka waa qodob muhiim inaynu hogaaminta iyo arrimahaasi barano. Iminka haddii la idhaha cilmiga siyaasaddan baranaya, hadduu qof idhaahdo, ummaddii oo dhan way yaabi doonta. Waar iswaalana iska joog baa lagu odhanaya, waxay siyaasaddan waxaad ka sheekeynaysa. Okay, siyaasadda waxaynu u haysanaa un siyaasaddan yaree riwaayadda halkan dee lagu hayo iska munaafaqadda. Siyaasaddu ma intaasunba? Siyaasaddu waa hogaamin weeyaan. Marka cilmi ahaan haddaanu qofku u baran, waxba ma hogaamin karaya dee, oo hogaamin aanu u dhalan. Waa aqoon la barto weeyaan political science. Marka aqoon ahaan inaad u barataa waa muhiim. Iminka waxaa siyaasadda wadagelayaad aragteen inay aqoon u yeeshaan siyaasad iska daaya, aqoontii kale ee basic ahayd ayaa qaar badan ka maqanba. Maalmihii dhaweyda doorashada la gelayso, qaar badan shahaadooyin beena may soo samaysan. Meed aqoontii marka? Muxuu siyaasad aqoon u yeelanay? Tii basic ahayd baanu shahaado ka sidanbe. Caalamka waxaas kama jiraan. Caalamka aqoon la barta weeyaan, aqoontaasaana qofku uu ku gelaya marka meesha. Marka qodob muhiima inaynu waxa weeyaan taariikhda aynu daraasino.